Maanta oo Sabtiya, ganacsatada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa hortegay barasaabka gobolka Awdal oo ay kulan la yeesheen. Isla markaasina kulankaasi saxaafadda gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba dibadjoog ka ahayd. Barasaabka ganacsatadu waxay u gudbiyeen qoraallo ay kaga soo horjeedeen shirkad muddooyinkii ugu dambeeyeyba shacabka magaalada Boorama ay hadal hayeen, taasi oo ka shaqayn doonta ilaalinta suuqa magaalada Boorama iyo sidoo kale guryaha. Shirkaddani ayaa lagu magacaabaa Boorama Security. Ganacsatadu waxay sheegeen inay amniga u aaminsan yihiin, isla markaasina u daba fadhiyaan xukuumadda Somaliland, balse laakiin gebi ahaanba aanay ogolaan doonin shirkad ay shakhsiyaad gaari maamulayaan oo ilaalisa ganacsigooga iyo guryahooga. MMTV ayaa isku dayey kulanka kadib inay la hadlaan ganacsatada kulankaasi la yeeshay barasaabka gobolka Awdal oo ay wax ka weydiiyaan qoraallada ay u gudbiyeen barasaabka, balse gebi ahaanba ganacsatada ayaa arrintaasi ka cudur daaratay, iyagoo sheegay inay sugayaan natiijada ay ugu soo jawaabto xukuumadda Somaliland. Wixii warara ee ka soo kordha MMTV ayaad kala socon doontaan. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.